بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaan guda gelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaa'ix alirshaadiya. Xalqadeenna maanta waa xalqadii 867aad, waa kitaabkeenii afraad ee ahaa Almasjidu wa Beyt Lmuslim, uu iska lahaa sheekheena Abubakar Jaabir Aljazaa'iri raximahullah. Waxaan kusoo qaadanaynaa kelimadeenna fi qowli llahi, fi qowli rasuuli salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi fi lxadiidi asaxiixi almutacalliqi biaathaari alukhuwa aliimaaniya التي عندما تتم بين المسلمين فإنه سلم إلى الرقاء والكمال والسعادة في الدارين. Xadiiska nabigeena xambaarsan miraha iyo raadka ka dhalanaya walaalnimada iimaaniga marka la xaqiijiyo oo ay dhammaystiranto muslimiinta dhexdooda, inay sallaan u noqonayso horumar iyo dhammaystiran iyo liibaan mid adduunya mid aakharaba. Saxa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam fima akhrajahu alimaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayra, yaquulu nabiyu salawaatu llahi wasalaamu calayhi: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad allahi ikhwaanan, walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin. Akhrajahu sheikhaan. Xadiiskan waa xadiis dheer, riwaayaad iyo alfaad kala duwanna kusoo arooray fi saxiixi Muslim wa fi saxiixayni cumuuman. Ayaa nabigeena wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Hurayra, muslimiinta wadajirkooda iyo midnimadooda, isagoo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waxyaalaha dhaawaca ee in laga ilaaliyo ay mudan tahay isagoo tilmaamayo, ayaa nabigu wuxuu leeyahay: laa taxaasaduu, war ha isxasdina, xasidnimaya ayaan idin dhexmarin. Xasidnimada waa inuu qofka walaalkiisa nicmada Ilaahay siiyey inuu jeclaado inay ka zuusho, ama asaga ha ku soo wareegto ama walaalkana ha waayo, asagana ayayan kusoo wareegin. Noocay dooniba ha noqotee, xasidnimada waa shay xaaraan ah, waxaanay ka mid tahay min kabaa'iri dunuubi. Qofka xaasidkana waxaa la yidhaahdaa dhibka iyo khatarta ku dhacayso waa qof Ilaahay ictiraadayo, xukunka Ilaahay qof la dagaalamayo weeye. Nicmada iyo minxada Ilaahay bixiyo cidduu doono waxaa weeye qof Ilaahay ku haysto oo leh hebel muusan mudneyne inay nicmada la siiyo, Ilaahay oo maxaad u siisay. Qodobka labaad, nabigeena wuxuu leeyahay: walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina. Xasidnimada waa waxyaalaha dadka kala dilo kalana fogeeyo, waana dembi weyn oo kabiira ah. Qodobka labaad, xasidnimada waxay dhalini in lisu caroodo, lisnaco. Dayib, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, qaarkiina qaarka kale yuusan u caroonin. Caradana waxay kasoo horjeedaa, waxaa la yidhaahdaa waa diddulxubbi, kalgaceelkii iyo maxabadiiba ay markaa lid ku tahay. Sharciga islaamkana waa nahiyey in lis jeclaadona waana faray, oo qofka mu'minka inuu qofka kale walaalkiisa u jeclaado uuna nicin ayaa markaa ka mid ah xuquuqda ay isku leeyihiin. Mar walba oo walaalnimada la xoojiyo oo isjeceyl laga helo, isagoo qofka xaaladiisa loo fiirinaynin ma hodan baa mase waa faqiir, ma qawi baa mase waa daciif, ma qurax badan yahay mase waa foolxun yahay, iyadoo arrimaha loo fiirinin in walaalnimada la fiiriyo, islaamnimada uu Ilaahay nagu walaaleeyey, walaalnimadaana la xaqiijiyo, qof walba qofka kale walaalkiisa waxa dhibayna inuu ka ilaaliyo waa xuquuqda ka dhexayso. Dayib, haddii lis xasdo, xasidnimadiina ay sababto in lisu caroodo, lis naco, waxaa haddana imaanaysaa in lisu dabajeediyo. Walaalkaada markuu kaa soo horbaxo inaad wejiga siini wayso, dhinaca kale aad u jeedsato. Markaa nabigeena wuxuu leeyahay: walaa tadaabaruu, war ha isu dabajeedina, oo walaalkii colaanta idiin dhex marto.
Qaarkiina qaarka kale yuusan dhinaca u duwin, oo wejigiisa inuu qaabilo cadaawada iyo uurkiisa huraayo darteeda inuu wejigiisa qaabilo yaayan ku adkaanin, oo markaa dhinaca u duwo, taana yaayan dhicin. Halkaa haddii la gaaro, maxaa ku xigayaa? In lis jaro, markaa la kala cararo. Taasuu nabigeena isagoo nooga digayo wuxuu leeyahay: walaa taqaatacuu, war ha isjarina qaarkiina qaarka kale. Siladii, xiriirkii, walaalnimadii wixii u dhexeeyey, isbooqashadii, tacaawunkii, iskaashigii, waryaan la waynin oo xiriirkiini joogtaha noqdo.
Kadib afartaa qodob markuu nabigeena isdaba dhigay ayuu usoo laabtay walaalnimadii haddana dhisideedii. Wuxuu leeyahay nabiga: wakunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi ikhwaanan. War ahaada, waa amar liisfaraayo, addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Ilaahay baa idin walaaleeyey, war walaalnimadaa Ilaahay idinku walaaleeyey, walaalnimadaa ku sugnaada. Addoommo Ilaahay oo walaale ah war ahaada, waa amar. Dayib, marka qofka mu'minka qofka kale walaalkiisana waa inuu jeclaado, wax walba oo dhib ku ahna waa inuu ka fogaado. Xasidnimadii, cadaawadii, isgoysmadii, isu dabajeedintii waa in laga fogaado. Arrimaha hadday dhacaan, markaa waxaa dhacaysa in la kala haajiro oo qof walba qofka kale uu ka carara. Taasuu nabigeena leeyahay: walaa yaxilu, uma banaano, limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 layaalin. 3 beri ma 3 habeen wax ka badan walaalkaada inaad ka maqnaato ood ka haajirto ma banaano. Nabigeennana arrinkaa waa xarimay, in la kala hijroodo, in la isjaro nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, lianna arrinkaa wuxuu keenayaa dembi weyn inuu qofka ku dhaco, oo marka looga baahanynahay inuu ka towbad keeno, kana nidaamoodo, istikfaarna Ilaahay weydiisto, kadibna marka walaalkiisii uu soo celiyo. Marka arrimaha aayaddii hore ee inama almu'minuuna ikhwa ayaad muddaa xadiiskana inuu sharxaayo, xoojinayo walaalnimadii. Marka diinta Islaamka wuxuu aad cinaayo iyo dadaal badan ugu bixiyey muslimiinta inay walaalo ahaadaan, ayaga oo mid madow iyo mid cadaanan u fiirinaynin, shariif iyo markaa sheekhaanan u fiirinaynin, mid hooseeya iyo mid addoon iyo mid wadiicaanan u fiirinaynin. Dhammaantooda waa addoommo Ilaahay, Ilaahay baana walaaleeyey. Wax lagu walaaloobana islaamnimada waa ugu qiimo badani, marka waa inay dhowradaan. Waxaa kaloo nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamay waxyaalaha sharciga Islaamka uu xarimay, natiijada iyo miraha kasoo baxayo. Xasidnimadii haddii lagu dhaqmo sharciga u diiday, oo isu dabajeedintii haddii lagu dhaqmo, oo isu carooshadii lagu dhaqmo, oo isjaridii lagu dhaqmo, dhammaan waxay dadka iyo ummadda u horseedayaan alhalaaku waddamaaru lilmujtamac alislaami. Mujtamacii, ummaddii dhisneed inay burburto, ay baaba'do, ay kala jajabto ayaa markaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo nabigeena tilmaamay miraha ka dhalanaya walaalnimada marka la xaqiijiyo oo ay taam noqoto, walaalihii muslimiinta ay walaalnimada ay xaqiijiyaan, inay markaa salaan iyo jiraanjiro u noqonayso horumar dhammaystiran, walaaloobid, iskaashi iyo baraaro, mid adduunya mid aakharaba. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.